Anigu waxaan ahay qof wax jecel. Mar walba waxaan ku qasbanahay waayahay inaan dhaho. Waxaan ku dhahay waayahay. Ugu dambeyn diyaaradeedii ayaa soo degtay, waan soo waday, hotel ayaan u. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Kenya. Wuxuu dhahay, waxaan ahaa wiil ganacsada ah, weligay noloshayda ma aadin xaflad aroos intaba. Waxaa jira wiil aan saaxiib nahay, in muddo ah aan saaxiib ahayn. Wiilka ayaa galab i yimid, wuxuu yidhaha, saaxiib, wiil saaxiib aan nahay oo qaaligu ah ayaa aroosayo, aniguna waxaa lay saaray qabanqaabada iyo maaragtay xafladda arooska. Waxaan rabaa saaxiib, adiga ah saaxiibkayga qaaska, inaad xafladdaas ila qabanqaabiso, xafladdaas aan labadeena wada habayno. Waxaan ku dhahay, saaxiib, anigu waad og tahay noloshayda ma ihi nin xaflad aaday, mana jecli xaqiiqdii, waayo waqti uma hayo. Inta badan waxaan ahay qof shaqeeya, isagoo daalan gurigiisa taga, halka maalin ee fasaxane waxaan ahay qof nasta. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, haddaad adigu i diiddo, hubaal waxaa inaad xafladdaas aniguna qaban karin. Waa ku baryaa saaxiib. Markuu dhowr mar igu soo celceliyay, runtii aniguna uu ahaa saaxiib aan aad u jeclahay, agteydana qiimo badan ka leh, ayaa waxaan ku dhahay waayahay saaxiib. Wakhtigii markii la gaaraan isdiyaarinay, waan israacnay. Runtii subaxii hore oo dhan waxaan qabanqaabinaynay si xafladdaasi si qurux badan ay ugu dhacdo. Weli anigoo ay tahay markii igu horeeyey aan xaflad tago ayaa haddana mas'uuliyad qabanqaabin ah madaxa la ii geliyey. Waxaan suubiyey dadaal badan, waxaan geliyey juhdi badan, waxaan caawiyey saaxiibkay si xafladdaas ay ku noqoto xafladaadu qurux badan. Xaqiiq waxa ahayd in xafladdii heerkii laga rabay iyo mid ka wanaagsan aan gaarsiinay. Waxaa la gaaray xilligii qadada. Dadka inta badan miisaska ayay fadhiisteen. Aniguna waxaan ahay qof aad u daalay, runtii aan garanaynin buuqa xafladda iyo maaragtay qabanqaabadeeda maanta ay tahay qofka cusub. Waxaan isdhahay daqiiqadahan ay dadka wax cunayaan oo jawiga uu degay, meel gooni iska tag, ku soo naso. Haddii aan soo baxay oo aan raadsaday meel cidla ah, waxaan arkay gabar runtii Soomaaliyeed oo dhago ugu jiro mobeel dhegaysanayso, meel gooni ah fadhiso. Waan u imid, waxaan ku dhahay, abaayo, dhammaan dadkii oo dhan qada ayay cunayaan, miisaskay fadhiyaan, adiga keligaa maxaa goobtan ku keenay? Waxay tiri, adigu naftaada inta maxaa ku keenay? Anigu waxaan ku idhi, waa markii ugu horreysaan xaflad imaado, dad badanna kama aqaano. Midda kalena qabanqaabada xafladdan ka mid ahaa, aad baan u daalay. Waxaan is iri intay dadka qadaynayaan meesha ku naso. Waxay ku tiri, abow, anigu kula mid ayaan ahay, xafladdan dad badan kama aqaano. Anigu waxaan ahay gabar Maraykanka ka imaatay, meeshaana waxaan u joogaa dalxiis. Anigoo dalxiiska u jooga oo maalmo inaan joogo rabay ayaa karoonihii adduunka kala xiray, sidaas darteeda meesha godoon ugu ahay. Haddana dad badan kama aqaan, sidaas darteeda meeshaan goonida usoo fadhiistay. Gabadha agteeda ayaan fadhiistay, cabaar ayaan sheekaysanay. Moobeelkeeda ii dhiibtay, waxay tiri, waxaan rabaa inaan muuqaalo duubto, sawirana aad iga qaado. Waayahan ku dhahay. Anoo sawiradii ka qaadaya ayaa moobeelkeedii ka damay. Waxaan ku yidhi, abbaay, moobeelkaagii wuu damay. Markaasna dhowr xabaleen ka qaaday. Okay, waxay igu tiri, moobeelkaaga iga qaad, adhow adiga ii soo dir. Markaan sawiradii wixii u dhameeyey, waa soo wada baxnay, si wada jir ayaan miiska qadada u imaanay, waan wada qadaynay. Kadib markaa aan qadaynay, lambarkeedii telefoonka ayaa ii qortay si aan muuqaaladii iyo sawiradii aan u hayay caawa ugu diro. Xafladdii markay dhammaatay ayaan kaxeeyey, hoteelkii ay deganeed ayaan maaragtay geeyey. Kadib anigu waan ka soo tagay, xaafadeydaan imid. Subaxii ayay soo wacday, waxaan u diray sawiradii iyo muuqaaladii ay rabtay. Kadib waxay dhahday, duhurkii miyay imaan kartaa? Waxaan ku dhahay, abaaye, anigu waxaan ahay wiil shaqeeya, habeenkii keliya ayaan shaqada ka soo baxaa, habeenkii ayaan jaanis leeyahay. Caawa markaan shaqada ka soo baxo ayaan ku soo maraya hoteelka ugu imaan doonaa. Shaqadii markaan ka soo baxay xilli dambe habeennimo ayaan u imid, waan wada sheekaysanay. Waxay tiri, beri aan waxaan rabaa magaalka inaan wax ka soo gato, laakiin waxaan imaan doonaa meeshaadii, ii tilmaam haddii waxaan u baahanahay adigoo aad haysano waa kheyr. Okay, waayaan ku dhahay. Habeenkii waan sheekaysanay, waan soo baxay, xaafadeedan iska imid. Markaan xaafadeeda imid oon iska seexday, subaxii waagii baryey, adigu qadar 4 saac subaxii ayay gabadhii soo wacday. Waxay tiri, abow, waxaan rabaa inaan magaaladii aado, in badanna ma kala aqaano. Waxaan kuu tilmaamayaan ku dhahay goobteyda ganacsiga, ee gaariga aad soo koraysid haddaad igu dhiibto anigaa u tilmaamayo. Waayahay igu tiri. Kadib ninkii gaariga igu dhiibtay, meesheedii ayaan u tilmaamay. Marka meesheedu waa meel caan ah. Wuu soo waday, meeshii ayaa laigu keenay, bannaanka haddaan u istaagay, meesheedii ayaan soo geliyey, meeshii aan ku sheekaysanay. Ugu dambayntii gabadhii way baxday, anagoo asxaab oo runtii si fiican u wada sheekaysanay.
Ayaan waan sagootiyey. Kadib ugu dambeyn gabadhii waxaa usoo baxay safarkeedii, rooniya xoogaa yaraaday. Kadib gabadhii airportkan geeyey, waan sagootiyey. Si walaaltinimo ah ayay ii soo wici jirtay, u wada sheekaysan jirnay. Hadday Nairobi alaab ugu baahato, ilaa 2500, 2000, 1500 ayaan u adeegi jiray, igu aamini jirtay, ayaan u diri jiray. Xiriirkeeni wuxuu noqday mid walaaltino aad u weynaaday. Markii dambe anigaa gabadhii jeclaaday. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan ka codsado xiriir jacayl aan u bandhigo. Sidaan u sheekaysanayna waxaan ku dhahay, runtii waxaa tahay gabadhan in muddo ah aqaano, sidee kula tahay haddii walaaltinimadan aan u bedelano mid xiriirah? Waxay ku tiri, waa runtii wiil wanaagsanaa tahay, in badan isoo caawiyey, anigoo aqoon badan kuu lahayn ku aaminay, waxba uma arko xiriirkaaga. Aad baan ugu farxay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Waxaan wada soconnay muddo. Anigu waxaan ahay marka wiil inta badan shaqeeya maalintii, iyadana anigu markuu habeen ii yahay ayay iyadana maalin u tahay. Anigoo shaqadii habeenkii daalkii ayaan haddana dareemi jiray si aan ula sheekaysto gabadha, waayo runtii gabadha si saa'id ah ayaan u jeclaaday. Gabadhu si saa'id ayaan u jeclaaday. Ma dareemeynin inaan ahay nin maalintii oo dhan shaqaynayo, habeenkiina iyada la sheekeysanayo. Asxaabteeda waxay iga dareemeen runtii dhafar saa'id ah, waayo maalintii nin shaqaynayo, habeenkiina gacalisidiisa inuu la sheekaysto ku dhafray, waxba umaanan arkaynin. Muddo waxay socotay. Marka dambe waxaan ku dhahay, aniga iyo adiga sannado waan sii dhaafaynaa intuu xiriirkeena yahay. Waxaan ka codsaday xiriirkii labadeena aan lahayn inaan u bedelno mid guurah. Waxay igu tiri, runta haddaan kuu sheego, aniga waxaa Nairobi u imid marka ay arkaysay xiriir jacayla oo muddo aan soo waday ayaa iga burburay. Inaan soo nasto oo waqti aan soo qaato ayaan maaragtay u imaaday. Kadibna koronihii ayaa meeshaas igu qabsaday. Marka anigu xiriirkaan waan ogolahay, jacaylkaaga waan ogolahay, aniguba waan ku jeclahay, laakiin ha igula soo degdegin guur. Waxa ay siisaa waqti iyo fursad aan ku iloobo xiriirkii hore. Waxaan ku dhahay, waayahay, waxba kama qabo. Anigu markaa waxaan ku fikiray, inta badan gabdhaha qurbaha jiro, ragga Afrika jooga xiriir markay usoo bandhigaan shaki iyo waxyaabo, waa shakisan tahay. Waqti sii. Waxaan siiyey waqti, waan wada sheekaysanay. Sanadihii way sii socdaan, waqtigii wuu sii socdaa. Anigu waxaan ahay qof maalintii shaqeeya. Anigu markay maalin ii tahayna, iida habeenay u tahay. Aniguna waxaa ahaa qof inta badan maalinta shaqeeyo, habeenkii waqtiguu seexan jiray, iida ayaan la sheekaystaa. Mar walba waxaan dhihi jiray, xabiibtaydii, noloshaydii, anu bedelna guur. Anigu runtii waxaan ahay wiilku jecel, anigu waxaan ahay wiil daacad ku ah, waan shaqaystaa, dhaqaalo waan haystaa, inaan isguursanno maxaa ku diidan tahay? Dadkaaga i bar. Mar walba aan sidaa dhaho, iyadu waxay leedahay, abow, waa ku baryaa, anigu waqti isii, fursad isii. Xaqiiq waxaa ahaa waqti kuma yareen gabadha, laakiin mar walba iyadu waxay dhihi jirto waqti isii. Maalin aniga iyadoo wada sheekaysanayno ayaa dad la joogay waxaan ka maqlayay waqtiga arooska wuu soo dhow yahay iyo waxyaabo saa, laakiin anigu uma arkin wax markaa anigu saameyn igu yeelan doono, uma arkin wax anigu dhib igu ah. Sidaan u wada soconnay waxay tiri, waxaan rabaa inaan safar Uganda ku imaado. Wiil aan walaalanahay oo Uganda joogo ayaan rabaa inaan u soo dacwoodo. Wallahi waxaan ku dhahay, abaayo, haddaaba walaalkaa u dacwoonaysid waa arrin wanaagsan, waayo gabar walaalkeeda caawinayso waa wax lagu farxo. Ha, waxay tiri, waxaan rabaa Uganda inaan aado, sidaa ogow, goordhow safaraan ahay. Waayahan ku dhahay. Marka anigu waxay igu sheekaysay in walaalkeeda uu yahay qofka Uganda joogo oo ay u dacwoonayso. Safarkeedii ayaa la gaaray, way baxday oo Uganda ayay timaaday. Gabadhii Uganda markay imaatay, inta badan qadkii aan ku arki jiray kuma arko, waayo ma hadda African isla joognaa, isku waqtiyaan nahay. Waqti walba aan qadka ka waco, qadka kuma jirto. Haddaan telefoonkii aan wacone, inta badan haddaan qadka ka waco, qadka kuma jirto. Aad baan ula yaabay siday u joogto. 2 isbuuc, isbuuc kadib iyadaa isoo wacayso. Waxaan leeyahay, walaal, maxaa kugu dhacay? Aniga adig oo kale waqti ah ayaan sheekaysan jirnay, hadda waxaan isla joognaa Afriko, waxaan nahay dad isku waqti ah, inta badanna kuma arko qadka, waad ka maqan tahay. Aniga soo moogid inaan hadalkaaga u baahanahay? Adiga soo moogid inaan qofku jecelahay? Adiga soo moogid inaan anigu noloshayda tahay? Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, maya, arrimaan xalinayaa, walaaliyo dulqaado ee anaa ku soo wacayo. Waxaa dareemay culays runtii in gabadhii ay iga sii fogaanayso. 2 isbuuc ayay maqnaanaysaa, way soo wacaysaa, wax badan haday ii sheekayso way baxaysaa, online ahaanna qadka kuma arkaysid. Aad baan u shakiyey runtii. Waxaan ku dhahay, maxaa keenay inta badan gabadhan inay qadka ka maqan tahay? Sidee wax u jiraan? Anigoo yaaban ayay isoo wacday. Waxay tiri, waxaan rabaa beri inaan soo baxo, aan Kenya imaado, wax badanaa isbedelay, anigaa kuu sheekeen doono, ee beri waxaan rabaa inaa airportka iga soo doonto. Anigu waxaan ahay qof wax jecel, mar walba waxaan ku qasbanahay waayahay inaan dhaho. Waxaan ku dhahay waayahay. Ugu dambeyn diyaaradeedii ayaa soo degtay, waan soo waday, hotel ayaan u